Calaykum salaam. Soo dhawaad. Good to see you. Neefka ugu weyn. Maanta waxay tahay sharaf inaan Xildhibaan Xaamid ku soo dhoweynay aqalkii lagaga talinayay golaha gobolka Minnesota, kiisii sare iyo kiisii hooseba, maxkamaddii sare oo dastuuriga ee gobolka Minnesotana inaan soo tusnay sharciyadii iyo sidii nidaamku ahaa iyo sidii lagu kala aan soo sirnay buugyaashii wax lagu kala uu ku qornaa sharciga dham ee gobolka Minnesota ama sharciga aqalka sare iyo aqalka hoose, sidii loo kala saari lahaa xildhibaanada. Waxay noo tahay sharaf. Soo dhowow, xildhibaane. Waxaan aan rabnaa inaan intaasi in ka badan annaga horumarka Soomaaliya waa horumarkeenna. Horumar meel kasta oo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ahna waa waxuu noo yahay, ii sheeg, waa soo dhoweynaa. Puntlandna waxaan leenahay hadda soo dhowow, diyaaraan kuu nahay. In muddaa baa joogtaan u malaynayaa gobolka Minnesota oo bulshada kala duwan aad la kulantay. Maantana waxay tahay fursad inaan ku soo dhoweeyo. Soo dhowow gobolka Minnesota.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane Honorable Samankaab Xuseen. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaad igu soo dhoweysaan aqalka looga taliyo State of Minnesota, statekaas waa state runtii muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa good example ah islaanta miyiga joogta State of Minnesota waa taqaana magaca, hadday rabto si khaldan ba ha ugu dhawaaqday, Minnesota ama Minneapolis way taqaanaa. Waxay muujinaysaa xiriirka xoogga leh oo aan ku leenahay nuxurka statekan. Ma hadda koowaad Ilaahay baa leh, idinkana waa idinka mahad celinayaa sida dadnimadu ka muuqato iyo xadaaradda stateka aad ugu yeerteen roots xoog leh xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta. Waa la kulmay bulshada kala duwan, marar badan oo horena waa la kulmay. Aqalkan waa markii saddexaad oo laygu casumo. Runtii farxad bay ii tahay.
Soo dhow.
Waxaan joogay kalfadhigu habeenkuu xirmayo habeen hore, waad igu casunteen wixii ka dhacayay, sidii loo doodayey, ilbaxnimada meesha ka muuqatay iyo xadaaradda waxay ahayd mid u baahan inaan wax badan ka faa'iido. Waxaana dib ugula noqon doonaa bulshadii iyo dalkii aan ka imid, Soomaaliya, khaas ahaan Puntland. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waana idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo Soomaaliyeed oo yimaada iyo sidaa bulshadiina back home u taageertaan reer Minnesota iyo khaasatan reer Minnesota, guud ahaana reer America iyo North America iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan oo macno badan ku leh adduunka maanta. Laakiin statekan meel kula mid ma jirto. Horumarka ka samayseen xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo aqoonta waa number one. Dadka qurbaha u soo baxay runtii bulsho badan oo quality baa joogta. Hadday dhaliilo yaryar jiraan, waa wax u baahan in ambassadors baan la fixid gareeyo oo ayan soo noqnoqon dhaliilahaas, insha Allah. Laakiin wanaagga ayaa badan. Waa idin mahad celiya mar labaad iyo mar saddexaad.